Xogta la helay caawa waa ka gedisan tahay wararkii hore. Muuse soo safar, dhulkana soo mar, si degdegana ku soo gaara meel u dhow jiidda hore ee dagaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa akhbaarta la helay ee socdaalka Muuse Biixi Cabdi. Furinta cusub ee furatay islamarkaana ku aadan aagga Xudun iyo sidoo kale ciidamada is aruursanaya ee hoggaanka uu hayo mid ka mid ah mas'uuliyiintii la doortay ee magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo awooddii ugu dambeysay militariga Somaliland oo la iskugu geeyay aagga magaalada Laascaanood. Waraysi sii xagee galeen daqiiqadihii ugu dambeeyey, gurmadyadii iyo muuqaaladii lasoo duubi jiray ma dhammaadeen mase istiraatiijiyaddii dagaal ayay bedesheen oo shax kale ayay fahmeen? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey caawa iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Laascaanood oo isbedeshay, wararka laga helayo jiidaha hore ee labada dhinac iyo sidoo kale adeegsiga diyaaradda wax sawirta ee darooniska oo markaan labada dhinacba kusoo biiraysa diriirtooda. Warbixinta sheergaray la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb, like na saar. Haddii Somaliland, Puntland iyo sidoo kale SSC aad joogtidba, waa muhiim xogta aad hayside saaxiibada la wadaag. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya xogo la xiriira halka caawa uu ku sugan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Hargeysa mase meel ka tirsan aagga jiidda hore ee dagaalka. Warbixinteennan ayaan ku eegi doonaa qaybta dambe, balse aan markaan u guda galno wararka ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Dhammaan ciidamada militariga Somaliland ayaa xogtu tilmaamaysaa inay isku aruursadeen aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana soo ifbaxaya furimo horle oo dagaal oo la doonayo in guud ahaan gurmadyada, isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa dhexda looga xiro. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waa ka duwan tahay xaaladdu sidii hore, waxaana soo ifbaxaya in ciidankii ugu badnaa ee militariga Somaliland ay kusoo qulqulayaan magaalada, qaarkoodna hore ayay usoo gaareen furimaha hore ee difaaca. Waa arrin duulaan cusub lagu qorsheynayo islamarkaana la doonayo in lagaga dhabeeyo fariintii degdeg ahayd ee kasoo baxday hoggaanka militariga iyo talisyadiisa kala duwan, taas oo la doonayo in la hirgeliyo wakhtiga ugu horeeya ee saacadihii horey loo qabtay. Somaliland saraakiisheedu waxay sheegeen in uu dhammaaday wakhtigii laga dhur sugayay islamarkaana la sugayay in xal waara loo helo xiisadii ka jirta Laascaanood iyadoo la marayo hanaanka nabadgelyada iyo wadahadallada, balse taasi waxay sheegtay in wakhtigeedu uu dhammaaday. Taasi waxay abuurtay in markaan gulufkii ugu xoogganaa ay u diyaargarowdo Somaliland iyo sidii ay u qaadi lahayd howlgal militari oo toos ah. Waxaana soo ifbaxay furin hor leh oo cusub islamarkaana ka furatay deegaano hor leh. Maayar ku-xigeenkii magaalada Xudun ee gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay in uu hogaamin doono howlgal uu kaga saaro guud ahaan ciidamada SSC iyo cid walba oo taageersan dhammaan dhulka gobolka Sool ee hoostaga degmada Xudun iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Somaliland hore ay u maamuleysay. Waxaana ku dhawaaqay in Taleex, Xudun iyo dhammaan magaalooyinka kala duwanaa ee gobolka laga soo bilaabo Booc ama Tukaraq iyo dhammaan intii calanka buluugga la suray in cagta la marin doono, dibna gacanta Somaliland loogu soo celin doono. Hadalkiisu waxa uu daba socday kadib markii odayaasha deegaankiisu ay hadleen, sheegeenna in aynan ayagu aqoonsanayn, la shaqaynayn, islamarkaana cid walba ay tillaabo ka qaadi karto maayar ku-xigeenka, kaasoo hogaaminaya kacdoonka cusub ee la doonayo in dhabarka looga jebiyo SSC iyo guli hore ay u gaartay. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa in ciidan badan ay dul fadhiyaan aaggaasi. Maayar ku-xigeenka ayaa muuqaal iska soo duubay isagoo xiran tuutaha ciidanka, gaar ahaan midka dhulka kaymaha. Waxa uuna u diyaargaroobayaa in uu hoggaanka u qabto tillaabooyinka Somaliland ay dhexda kaga jarayso isku gurmad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq, taageero iyo muujin in horey loo qabsaday intaba magaalooyinka gobolkaasi ka tirsan ee hoostaga Xudun. Dhinaca kalena, aagga saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale saldhigyada kale ee ku hareereysan ayaa laga dareemayaa isku socodka oo sidii hore ka gedisan, dhaqdhaqaaqyada militariga oo aada u badan iyo sidoo kale tijaabooyinka kala duwan ee ay sameynayaan. Waxaa sidoo kale la arkayaa in la kala qaybinayo laiskuna bedelayo talisyada ciidanka, sidoo kale qeybaha ay saldhigyada ku leeyihiin iyo sida ay u kala fadhiyaan ayaa noqon doonta mid durba la bedelo isla markaana qaab kale loo dhigo.
Sidii ka gedisan shaxihii hore ee ciidamadu ay ku dagaalgaleen ayaana la doonayaa in fariisimada iyo sidoo kale fadhiyadaba laga dhigo, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa ay tahay mid u sii dhowaaneysa waqtigii ay Somaliland qaadi lahayd awood muujinteeda ugu dambeysa. Waxaana soo ifbaxaya sidoo kale in dhinaca hartida isbahaysiga weyn leh iyaguna ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaase meesha ka maqan oo aan daqiiqadihii ugu dambeeyey la arkaynin gurmadyadii ciidamada ee soo galayay. Waxaa si weyn loo sugayay ciidanka Samar, waa ciidamada ka imaanaya dhinaca gobolka Bari, gaar ahaan waxaa la sugayay Siwaaqroon iyo sidoo kale beelaha kale ee ayaguna gobolka Bari dega oo gurmadyadoodu aysan hore u soo gaarin magaalada Laascaanood iyo aaggeeda. Sidaa daraaddeedna si weyn ayaa isha loogu hayaa kuwaasi dhaqdhaqaaqyadooda. Waxaase muuqata in sidii hore iyo xamaasadii aysan lahayn ciidamada SSC, maadaama gurmadyadooda xooggooda ay soo xaroodeen. Waxaase la sugaa waa garabka dhinaca waddanka Itoobiya iyo sidoo kale beelaha bahwadaagta la SSC. Waxaa jirta warbixinta ka gedisan islamarkaana ku aadan halka uu ku sugan yahay dhinaca kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xog la helay ayaa muujinaysa in gaadiidka fudud uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safar kaga kici timay magaalada Hargeysa, iyadoo weliba dadku aynan dareensanayn, islamarkaana uu la socday gaadiid military. Madaxweynaha ayaana la xaqiijiyey in uu caaway ku sugan yahay meel aan sidaasi kaga fogeyn magaalada ay colaaduhu wajahayaan ee Laascaanood. Xog la helay ayaa muujinaysa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu socdaalkiisa maanta ku soo gaaray magaalada Oog, oo uu si gaar ah halkaa ugula kulmay talisyada iyo ciidamada saraakiisha oo jiidda hore uu kaga yeeray, islamarkaana si gaara ay uga wada hadleen, islamarkaana u muuqata in Somaliland ay u diyaargaroobayso sidii ay u qaadi lahayd tillaabooyin muhiim ah oo ka culus kana saameyn badan kuwii hore. Oog ayaa ah magaalada ay sii marayeen gurmadyada ciidanka, sidoo kalena la marsiinayay dhaawacyada. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweynuhu uu xafiis ka samaysan doono Oog, islamarkaana halkaasi uu ka noqon doono taliska dhow ee uu kagala socdo dagaalka magaalada Laascaanood, maadaama ay noqonayso maalintii ugu dambeysay quwadda ciidanka Somalilandna la tijaabiyo marka ay howlgalkeeda Somaliland ka bilaabayso Laascaanood. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu si gaar ah isha ugu hayn doono sida ciidanka Somaliland ay ku wajahaan howlgalka la doonayo in magaaladaasi looga saaro xoogaga awoodda badan ee isbahaystay ee gaashaanbuurta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse ayaa ah nin si weyn loogu tilmaamay inuu yahay hogaamiye dhinaca dagaalka iyo sidoo kale jihaynta ciidanka ku wanaagsan. Waxa uuna u muuqdaa in uu u aamini waayey dagaalka in ay ku kaliyoodaan islamarkaana ay hogaamiyaan Nuux Muuse, waa Nuux Ismaaciil Taani, iyo sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan, afhayeenka ciidanka Cabdidheeraa, iyo xubnaha kale ee la socda, taas oo muujinaysa in madaxweynuhu uu markaan asagoo si toosa ugu soo labistay tuutihiisa, islamarkaana uu soo degay furinta hore ee dagaalka. Wixii xilligani ka dambeeyana waxay noqon doontaa in Madaxweyne Muuse uu xafiiskiisa militari ee Oog uu kala socdo isku dubarididda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada. Tillaabo walba oo la qaadaya iyo qaab walba oo loo howlgalayaana waxay noqon doontaa mid Madaxweyne Muuse uu qalinka ku duugo si dhowna ugala socdo. Haddii se uu Hargeysadiisa ku sugnaado, waxay ahaan lahayd in dad badan ay u arkaan in dowladdu aynan ka dhabaynin qorshaheeda, in militarigu howlgalka ay qaadayaan uu yahay mid asaga ku gaar ah, ciidamaduna dhiirigelin ma heleen. Balse marka la yidhaahdo madaxweynihii Oog ayuu yimi, daqiiqadaha dagaalka uu bilowdana waa uu imaan doonaa, waxay taasi noqon kartaa in ay ciidamadu qaadaan feejignaan dheeraad ah, dadejinta awood walba oo ay iskugu geeyaan. Wuxuu doonayaa in haddii ay suurto gasho in magaaladu gacanta u gasho ciidamadiisa, in durbaba isagoo ku labisan tuutaha uu ka hadlo fagaaraha Laascaanood, kuna dhawaaqo in la xoreeyey magaaladii lagana saaray isbahaysiyadii sagaalka ciidan ka koobnaa ee horey ay u soo saartay liiskooda xukuumadda Somaliland.
Dhinaca Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, marka laga soo tago inuu Oog joogo islamarkaana halka uu ku sugan yahay, xukuumadda Somaliland dhinaceeda aanu la hadalnay way ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso halka Madaxweyne Muuse uu ku sugan yahay. Sidoo kale dhinaca saraakiisha iyo talisyada ciidanku way ka gaabsadeen oo waxay sheegeen inaynan awood u lahayn ogaatinka madaxweynaha, maadaama ay ku ogaayeen magaaladii Hargeysa iyo xarunta Somaliland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma u ruqaansan doonaa Laascaanood? Ma tegi doonaa? Ma dhiirigelin doonaa ciidamada? Mase garowgiisa ayuu halkaasi ku saxuuran doonaa marka uu ka soo laabto magaalada Abu Dhabi? Muuqaalka sheergaree, la wadaag, aragtidaaduna waa muhiim. Nabadgelyo.